Halkan waxaan u fadhinaa annaga dhib weyn oo annaga noo hayo degmada Baraawe. Degmada Baraawe waxa ay ka socoto waa wax aan la aqbali karin ama waa wax aan la fiirsan karin. Dhulboobka ka socdo Baraawe maanta adduunka meel ay ku socoto ma jiraan. Madaxweyne, waxaan ka codsanaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan, adaa noogu sareeya, Ilaahana sareeye, dhulkan si degdeg ah in la joojiyo. Adduunka waa la bixiyaa dhulalka, sharca lagu bixiya iyo nidaam. Meeshan wax system ah iyo wax nidaam ah ay ka jirto male. Annagoo deegaana ah wax la'nahay oo dad maanta sheeganayaan 100 boos, 50 boos, 200 boos, haggee jirtaa? Marka annaga ma la barakicinaya? Marka barakicin waa waxaas, barakicin waa, dhulbixin ma ah. Madaxweyne, sida ugu dhaqsiyaha badan arrintan farageli, boobkan ka socdo Baraawe, gaar ahaan dhulalka. Annagoo sopralogo aan u haysano dhulalkeenna waa la'nahay. Annagoo sopralogo dad ay haayaan oo deegaan ah boosaskooda waa la'yihiin, dad baa haasto. Iska dhaafada waxaan kasoo dulmiga ah, intaas dhul la boowaayo. Arrintaas arrin aqbalayno ma aha, wax aan ogolaanayno ma aha, weligaana ogolaamayno. Meesha hadda waxaa jooga dad mas'uula Baraawe. Waxaan doonaynaa in mas'uuliyaddaas ayagana inay ayaga maanay ku waantoobaan, waxay ku socdaan ay ka joogsadaan. Dhulkaana waxaan faraynaa insha Allah ama ka codsanaynaa dowladda Koonfur Galbeed inay joojiso ilaa laga ogaanayo waxay sharci ah iyo waxay aan sharci ahayn.